Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan iyo si walba noo maqlaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale, waxaana kaga hadli doonaa kulamada maanta laga ciyaari doono koobka xiisaha badan ee Jeneraal Daawud, kuwaas oo ahaan doono kuwo aada u xiiso badan. Haddaba inta aan muuqaalkiina aan u gudagelin, waxaana kaa codsanaynaa daawade, haddii aad nagu cusub tahay inaad rukumatid, subscribe inoo saartid, like iyo share, aragtidaadana hoos inoogu reebtid. Kulamo ka tirsan koobka Jeneraal Daawud ayaa la dheeli doonaa, waxaana is arki doona kooxaha kala Horseed, Muqdisho City Club iyo Elman iyo Dekeda. Ciyaarahan ayaa ka kala dhici doona garoomada kale ah Jaamacadaha Stadium iyo Engineer Yariisow Stadium oo kala dhaca degmooyinka Cabdicasiis iyo Hodan. Garoonka Jaamacadaha ayaa martigeli doona mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan koobka Jeneraal Daawud xilli ciyaareedkan, waxaana ciyaarta dhexmari doonta kooxaha Horseed iyo Muqdisho City Club. Haddaba xaqiiqda ciyaartan laga qoray haddii aynu eegnana, kooxda Horseed ayaana kulankan wuxuu u yahay mid dhimasho ama guul, taasoo aan kala jeedo inay u furan tahay keliya laba wado oo kala ah in ay ka adkaato wiilasha Muqdisho City Club ama inay barbadhac la gasho kooxda Muqdisho City Club, iyadoo ku xisaabtamaysa kooxda Elman oo la dheeli doonta naadiga la daala dhaceysa guuldarooyinka ee Dekedaha. Waxayna u baahan tahay Horseed inay xaqiijiso soo bixitaanka wareegga xiga ee tartanka xiisaha badan ee koobka Jeneraal Daawud. Horseed waxay iminka leedahay 4 dhibcood, halka naadiga Muqdisho City Clubna goor hore ay xaqiijisay soo bixitaanka wareegga xiga ee koobka Jeneraal Daawud ee fasal ciyaareedkani. Laakiin sheekada waxay ka taagan tahay kaalinta koowaad. Haddii kulankan ay Horseed ka adkaato MCC, waxay hogaanka ku qaban doontaa gruupka B iyadoo lahaan doonto ilaa iyo 7 dhibcood, halka MCC na ay kaalinta labaad ugu soo bixi doonto iyadoo lahaan doonto 6 dhibcood. Balse haddii ay Muqdisho City Club ay badiso ama ay barbadhac hesho, iyada ayaa kaalinta koowaad ugu soo bixi doonta ee gruupkani. Sheekada marka waxay ka taagan tahay Elman in ay kasoo adkaato Dekedaha, Horseedna laga adkaado. Taas ayaa ka dhignaa doonta in ay Elman soo bixi doonto. Weliba haddii Elman ay kusoo adkaato goolal gaaraya ilaa 4, 3 gool iyo ka badanba haddii kusoo adkaato, laakiin barbadhac ay hesho kooxda Horseed ama guul ay hesho, waxay ka dhignaa doontaa Elman in iskaaga hari doonto koobka Jeneraal Daawud. Gruupka B waxaa ku jira ilaa 4 kooxood oo kala ah Dekedaha, Elman, Muqdisho City Club, Explant Sport Club iyo Horseed. Waxaa si rasmi iskaga haray tartankani kooxda saddexdii sane lasoo dhaafay ku guuleysanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League ee Dekedaha. Waxaa raaci doona midkood Horseed iyo Elman. Galabta ayay raaci doona midkood Horseed iyo Elman. Muqdisho City Club hore ayay u xaqiijisay inay tartankan usoo baxday, laakiin Horseed iyo Elman kulan dhimasho ayay dheeli doonaan. Horseed waxay u bixi doontaa Muqdisho City Club, Elmanna Dekedaha oo hore u hartay ayay u bixi doontaa. Elman waxay leedahay 1 dhibcood, waxayna kulankii ugu dambeeyey ama kulankeeda ugu dambeeyey la dheeli doontaa Dekedaha. Haddii ay adkaato Dekeda ama ay ka adkaato Dekeda, weliba goolo 3 ilaa 4 gool kor u dhaafsan ee ka dhaliso kooxda Dekeda, Horseedna laga adkaado, waxay taasi noqonaysaa in Elman usoo bixi doonto, Horseedna ay hari doonto. Laakiin Horseed oo ka adkaato MCC ama Muqdisho City Club ama bareejo ay la gasho, waxay taasi ka dhignaa doontaa in Horseed ay usoo bixi doonto koobkan, Elmanna iskaaga hari doonto haddii Elman xitaa ay kasoo adkaato kooxda Dekeda. Horseed haddii MCC ka adkaato, Elman ay 10 gool kusoo adkaato xitaa Elman way hari doontaa. Kooxda Cabiyi Maalin ee Horseed ayaa ku taameysa inay ka aargudato kooxda Muqdisho City Club, iyadoo weli xasuusata finaalkii koobka Jeneraal Daawud in rigoorooyin 4-3 loogu qaaday xilligaas ay ku guuleysatay kooxda MCC ee Muqdisho City Club. Ciyaartan garoonka Jaamacadda ayay ka dhici doontaa galabta 9:15 ayayna soo galna. Horseed iyo Muqdisho City Club ayay u dhexi doontaa. Dhanka kale garoonka Jeneraal Yariisow Stadium waxaa ku codtami doona kooxaha kale Dekeda iyo Elman. Waa ciyaar kaloo xiiso badan. Naadiga Dekeda hore ayay iskaga hartay tartanka koobka Jeneraal Daawud, halka naadiga Elman ay rajo ku nool tahay, taas oo ka dhowr sugaysa kulanka dhexmari doona kooxaha Horseed iyo Muqdisho City Club. Elman keliya waxay ku farxaysaa in laga adkaado Horseed, iyadana ay kasoo badiso Dekedaha, weliba gool 3 gool iyo in ka badan ay booska labaad oo farqiga goolasha ayay ugu soo bixi doontaa. Engineer Yariisow Stadium ayayna ciyaartaas ka dhici doontaa 9:15 ayuuna kulankaana soo gali doonaa. Kulamada maanta laga ciyaari doono koobka xiisaha badan ee Jeneraal Daawud. Haddaba daawade, haddii aad daawanayso muuqaalkan, aragtidaada inoogu reeb. Elman iyo Horseed yaa jeclaa lahayd inay usoo baxdo wareegga xiga, halka Muqdisho City Clubna hore u xaqiijisay inay usoo baxdo, Dekedana iskaga hartay koobkan? Haddaba aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb, subscribe inoo saar, Like iyo share. Mar walbana halkaana ayaad kala socon doontaa natiijada kulamadani markii la gaaro 12-ka maqribnimo ayaana soo geli doonaa barteyda Twitterka ama barteyda YouTube-ka Cabdifatax Naani. Waad mahadsantihiin la socodka muuqaalkeena.